Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Wasala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib sheekadeennii cajiibka ahayd aynu bartan kaga jirnay waxay inoo maraysay odaygii oo istaagay oo la qaqabtay oo xoog lagu fadhiisiiyey. See ii oran karaa? Marka meesha waxa yaalla wiilkan yarka ah, in badan oo dadka ka mid ihi way yaqaaneen berigii hore iyo siduu ahaa. Maantana waa la arkaa, ninku waa nin mas-uul ah oo si degani ka muuqato oo raganimo la u hadlaya. Hadalkaa yaroo dhallinyaronimada leh oo qaladka ah, gefka ahna waa ka dhacay. Laakiin waxa meesha yaalla kuwa ehelkood ah, odayga iyo wiilashiisa, kuwa ehelka u ah iyo kuwa aan ehelka u ahayn iyo kuwa meesha iska soo fadhiistay iyo labada reer iyo gabdhaha bannaan ku sheekaysanay, waxaan ummad meesha fadhidaa way yaqaanaan. Dad bele ah oo jabaljaan ah oo cid wax ku darsataa inaysan jirin waa la wada ogyahay, waa wax ay dadku wada ogyihiin wey. Dadkoo dhami waa fahansan yihiin. Ninkan odayga ana waa la yaqaanaa, isaga iyo wiilashiisa waxay galaan iyo waxay gudaan. Marka waa sababta wiilku hadal gef ah oo qalad ah oo nin sodoga in lagu yidhaahdo aan mudnayn buu yidhi. Macquul lamaba ahaba oo lama oran karo, laakiin dadku way arkaan. Labadii reer Mudugga ahaa oo yidhi orayaa shaydaan baa intay arkeen diyaaraddan qiiqa maaragtay samada kaga tagtaa, markaasuu yidhi shaydaan baa habartii jiiday. Suu yidhi wallaahi habartii shaydaanna wax la jiida waa tahay, isaguna nin jiida waaya. Bimacnaa reerkaani wax waxaa la yidhaahda waa yihiin, waaba u qalmaanba. Si kasta ahaatee la fariisi, khasab baa lagu fariisiiyey. Waxay noqotay in ummaddii oo dhan isugu tagto oo la fariisiiyo. Xaal baa lagu siinaya, cimaamad baa la saaray, waa intuu rabay odayga laftigiisu. Xaal baa lagu siinayaa, waa kan fariiso waa ka, laakiin garbax. Mar allaaliya markii la yidhi waa laga xaal baa lagu siinayaa ummaddii, adigu xaalkii sheekadu ay timi, odaguu isdejiyey. Markii la yidhi garbax buu haddana cirkaa ku dhegay. Wiilow dhalay baa soo farabaxsaday. Waxay noqotay meeshii dagaal in gogoshii lagu kala kaco. Wiilka yarka ahaa reerihiisii baa soo raacay oo soo kaxeeyey, oo iska soo dhaqaajiyeen. Waxay yimaadeen, wiilkii baa waxa lala tegey magaalada. Waxaa la yidhi waraadhe, balaayaa qoorta la gashay, dadkani ummaddu caadi maaha moogta, balaayaa qoorta la gashay baa la yidhi. Waxaa samaysaa nin yahow, nin dhallinyaro ah baa tahay, intaasaa la eg tahay, naag waayi maysid. Odaygan waxa uu kugu haystaa xoolo xoolo iyo waxbaa ka sheekaynaysaa, adaa idinkaa beladan, adigii hooyadaa waxaa wadateen bay ahayd, qoorta beladan idinkaa reerka qoorta la galay, waxaana wax wuxuusha wey waa la yaqaanaa. Waxa samaysaa, waxa saalihii waa isaga reerkiisi, isaga tag baa layidhi, adigu gabadhaan iska fur. Haw, kulligoodoo la isku daray iyaduu ka jecel yahay moogta, dhammaantood adeerada iyo waacan iyo tol iyo kulligoodoo la isku daray iyaduu ka jecel yahay, iska fur baa layidhi. War waalada igala tega buu yidhi, furfuriinkiina maahaane, raalli ahaada. Gadaal waxaa laga yaabaa waxaa ka aragtaan bacaha iyo taayiradan ka bedelay xilligii waddanadan kabaha caadiga ah oo qofku uu sito xilliga barafka waad iska bedelaysaa, xilliga kale mid kalaad gashanaysaa, sidii oo kale wey. Gaariguna xilliga barafkana lagu leeyahay. Marka lugihii baan inta bedelay baan waxaan iska aaday Dubai. Kadib muddaan maqnaa, haddaan imi, anoon ka dejin baan soo kaxaystay gaarigii. Raalli ahaada. Marka taayirada iyo arrintaas baan marayay markii igu dambeysay, hawl kalaan ba iska galay oo dana kale iyo waxbaan iska aaday. Marka raalli noqda. Calaayi kulli xaal, furiinkiina iyo edabdaradiina igala taga buu yidhi. Xaaskayga anaa qaba, anaa jecel, oryaa ordaya iska taga. Qolyihii waa iska cayriyey, meel buu iska saaray. Waxay arkeen ninkaani naagtiisa nin rabo oon laga fujin karin inuu yahay. Adugu talaa loo soo jeediyey, waa laga wen yahay, tol baa la yahay, meel baa la saaray ninkii. Laakiin wuxuu ku dhegsaday oo keliya lacagtaba ha ka tanaasulo hadduu rabo, reerkaa in meel laga saaro, dib aysan ugu soo laaban, laakiin xaaskiisu lama taabtaan uu yahay.
Isaga muhiimku wuxuu ahaa lacagba ma ahayn, xaaskiisa inuu helo oo ay gooni u ahaato oo aan cidina dee kala murmi karin. Lacagtaani waxeed waaba wax iska basiida oo sheeko iska yaraa fudud weeye, ma garatay? Waa la ballamay, shir baa la galay, waa laysu yimi, qoladiina waa la soo canaantay. Laakiin dadku dad iimaan qaba oo ma aha. Qofku hadduu qaad cuno fatra ka dhaawey, sheekadiisu waxba kama jiraan, waxba kama naasacadda macnaha. Hadduuba qofku qaad cun yahay, inta badan dad waa jiraan qaad cuna oo quman oo caadi ah, waa dadka uusan la tegine mararka qaarkood maaragtay iska qaniina kuwa. Laakiin qofku hadduuba qaad qabax noqdo, dadka qaadka uun raadiyo oo raba habeen iyo maalin inay cunaan oo jecel maalin maalin inay cafiyaan dadka aan rabin, waa dadkaa dadka waalan oo sinaba aan ku miir qabi karin. Hadduu dadka ugu sharaf badnaan jiray oo uu maalin kasta qaad cuno, qofkaasi wuxuu noqonayaa khalaas qof baktiyey kama duwana. Igu qaata inta qaadka cuntaa waa nabcahay anugu qaadka iyo afaarihiis. Waxaan dareensanahay qofka qaadka cuna qof lala macaamili karo maaha oo qaad ku qaatay. Marka waa lala ballamay, ballantii baa laysugu yimi. Laakiin dad ballan yeelaya haddii amaysanba ahaynba, waa laysu wada yimi, gogol baa laysugu yimi, reerkii wadahadal hor laalay. Waxaa lagu yidhi xal baanu wadnaa, ninkaas xaaskiisa meeshuu geysanayo afaarihiisa faraha ka qaada, lacagtan uu sheeganayo waa qabtaan, markhaantiyaa loo hayaa, dowladdaasaan isula tegaynaa, aysan ahayn tanaasul idinkuna la imaada. Odaygii gabadha in looga dhiciyaa markaan go'aan lagu gaaray, waa diideen. Waxay yidhaahdeen no, sababtoo ah dad gergelaysa maaha, garan ka baxayso. Haye waa la yidhi, subaxdii baa noo ballanaya iyo xarunta booliiska isdacweyn bay sheekadu tagtay. Ninkan ilaa iyo markaas may oga meel uu degan yahay. Hadday ogaan lahaayeen gabadhay doonan lahaayeen. Meeshii laga rabay marka saldhigga, ninkan waa kan la ogaayo, wixii qof ama laba ogaadaanna farakabax bay noqdaanoo 5 iyo 10 iyo 20 iyo 30 baa sii ogaaday, ma ogtahay? Ninkii marka tolkii iyo arrimihii markay ogaadeen hoteelkuu degan yahay baa la soo ogaaday. Qoladii baa hoteelkii gaartay, iyagoo ka caayay tageenba. Odaygii hoteelkiiba waa oday weyn, oday nin meesha joogay baa wuxuu yidhi, adeer yaad rabtaa? Markaasuu yidhi, adeer gabadhaydaa degan oo wakaaso, lambarkee degan tahay, qolkee degan tahay? War anugu qolqol iyo waxa afaaraha ma aqaane, gabadhaydu heblaaye la dhaho baa degan. Sug buu yidhi, marka buuggaan fiirinaya. Ilaahay amarkii maalinkii horeba magacaba magac kalaa ugu qoran oo wiilka magacuu u yaqaanaa uguma qorna, gabadhana isagaa magaca ka bedelayba. Farxiyay ahaydoo Farax buu ku qoray. Isagoo odayga qancinaya buu yidhi, adeer magacee la yidhaahdaa? Markaasuu Farxiyaa la yidhahdaa iskala soo booday. Saasuu u fiiri, wuxuu yidhi, Farxiya hoteelkan ma degan? Odaygu wuxuu yidhi, waa deganta. Wiil dabadda ka yimi oo noocaasa oo saas oo garweyn oo ka oo nin dheer oo ka oo in hebel hebel la yidhaahdo. Wiilku wuu gartay. Wuxuu yidhi, telefoon baan u diraya, waa wacayaa, line buu leeyahay, waa wacayaa, ma laydiin soo daayaa baan odhanaya. Sug meeshaada joog, qof noocaasa idin rabaa. Telefoonkii dhir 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 waa qaban waaye. Isug buu yidhi, adeer sii joog. Xagguu maray, dhag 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 dhag, jaranjaradu fuulay, wuu ugu tegey, albaabkuu garaacay. Markuu ku garaacay wiilkii baa u yimi. Marka wuxuu niyo nin oday ah oo garcad oo nooca iyo noocaasabaa idin raba. Wuxuu yidhi, odayga yaa ku yidhi halkaani degan yihin? Qofna ha soo dayn buu yidhi niyo. Odaygii inta ku noqday wuxuu ku yidhi, ninkii aad sheegaysid iyo reerka aad sheegaysaa waxay yidhahdeen qofna nooma soo dayn kartid. War ilayn tanoo kale. Odayga waxa laga rabay inuu aado Xaruntii booliska muu aadina, halkaanuu soo aaday oo subaxnimadii oo dacwad iyo waxbaa la rabay in la furo oo xaggaa la aado booliska. Inkastay 10-ka iyo meelaha ballansanaayeen subaxnimo, isagu waa kan aroortiiba isu soo xaadiriyey. Almuhim, wiilkii waa loo diiday. Odaygii wiilkii waa u diiday. Wuxuu yidhi, adeertay, haddaysan dadku ku ogolayn, xeer baa yaal, ma fahamsaa, ma geli karto. Waardiyuu leeyahay odaygan. Waardiyaha waxay u soo daayeen markii horeba inuu yahay ajnabi iyo waxbaa degan hoteelka, waa la ilaaliyaa. Isbaara camal baa u taal oo gaarigii soo gelaya xataa waa gaari isbaaradaa laga qaaday, gaari kale ma geli karo. Odaygii markuu murmurmay, nimankii waardiyaha ahaa wiilku albaabka inta soo istaagay wuxuu yidhi, kaale odagaan bal afgartay, afgaran waaye anigu yiri. Odaygii nimankii booliska ahaa baa u yimi, macnaha dharka askarta sitay. Bax bay yidhahdaan, hoteelka ka bax, raalli ahaada, hoteelka bax. Odayga hoteelkii waa laga soo saaray. Odaygii wuxuu ogaaday haddana inuusan hoteelkii geli karin oo ninkan isbaara adag uu dhigtay, waaba nin la waardiyeynayo. Suuqa aan ku qabto adigu. Calaa kulli xaal, taxi baa u yimi ay wacdeen, hoteelkii gudihiisu soo galay. Waa soo galeen gabadhii iyo wiilkiiba. Markaan gabadhii waa soo kaxaystay. Inay gabadhu ku mowqif tahay wax kastana gabadha wuu u sheegay. Inay gabadhu ku mowqif tahay buu rabaa inuu caddeeyo oo booliska iyo dowladdu ay aragto, intaasuu rabaa. Waaya, meeshii xaruntii booliska la yimi, gaarigoodii bay la soo galeen, waa laga soo degay. Odayaashii oo dhan baa jooga, walaalaheedaa taagan, tol baa jooga, waa laysugu yimi. Indho shareer bay jiq ku tahay, way garteen. Mid baa soo aaday walaalkeeda oo dee moryaan ah, wuxuu rabaaba inuu ka gaargaarsiiyo, dhowr feer u dhiibo. Markuu ku soo dhawaabo xaggeeda inta ka soo maray, wiilu joog, maxaa xagga u socotaa? Moolaasha bay iga celinaysaa. Waaba ku bilaabay, isagiibuba feer ku bilaabay. Waa laba nin, boolis baa meesha jooga, waa saldhigga dhexdiisii, waa la arkaa, odayaasho dhan way arkaan inuu wiilkaa yar soo aado. Lagama hadlin, dhowr feer bay isku dhufteen. Kan waa la qabtay, kii kale waa la qabtay, booliskii baa yimi, waa lala kacay xariifkii. Odayaashii oo dhan baa la yidhi, ninkaan dagaal buu la soo aaday, dee ninkaan way isdifaacay, waa lala kacay. Arrintooda waxay noqotay arrin dowladda xaggeedu ay fiiriso marka oo u soo jeensato. Awal waxay iska ahayd arrin family iyo xoogaa buuqbuuq, laakiin sheekadu gacanka hadal iyo dagaal bay tagtay, waana saldhigga dhexdiisii. Ninkani waa dembiile, saldhig buu ku dhex dagaalamayba. Dowladda dhinaceedana saldhigga iyo askari baan feeray, filimaadkaas waa isugu kaa tegayaan, balaayo jinni dowlad kaa xoog weyn. Filin noocaasaa jira oo iska dee dabiici ah, caalamkoo dhanna ka shaqeeya. Waa la qabtay marka ninkii kaa odaga waa laga xiray, laba kalaa u jooga. Meeshii baa laysugu yimi, waa la wada hadlay. Gabadhii baa qoraal markaas samaysay, dukumenti bay samaysay, qoraal bay samaysay, qoraal obigi gabadhaa laga qoray inay dhaceen hantida inuu ninkaani lahaa, dukaanka lacagtu inay intaa ahayd, guriga kelidiisa inay bil walba baad ka qaadi jireen, inay bixin jirtay xataa reer inta soo dejiyeen ay khasab kaga rareen, wixii oo dhan caddaynayadaa u ah. Haddii loo baahan yahay markhaantiyadiina waa hayaa, hebel hebel buu ka saaray, hebel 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 buu ka saaray, qoraal baan ka hayaa. Gabadh waa gabar yar wax baratay oo bala ah oo qoraal bay qoraysaa. Waxaa laga yaabaa inay istiraahdid ma aabbaheed iyo walaalaheed bay dacwad ku og, laakiin walaalaheed iyo aabbaheed iyo nafteeda kee asalsan adaan ku su'aalay. Dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin dulmiga waxa la yidhaahdo, aad u jecel yihiin. In badan oo idinka mid waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan si aabbaheed nin berriba furi karaa, haa, laakiin wuu cadaalad, waa cadaalad. Soomaalidu meeshay ka tiraahdo weeye gaal dil gartiisana sii, meesha ay ka tiraahdo weeye. Cadaaladdu waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Maantaan arkayay nin social media waxaa la yidhi walaashaa baa keli loo bixinayaa oo sakaraada, oo haddii kelidaada aadan u bixin way dhimanaysa, ama xaaskaaga. Saa inta u fiirshay wuu yidhi, walaalayaalow, anigu hal ma idiin sheegaa, Xaaskaygaanu bixin lahaa buu yidhi, kelida iyadaanu bixin lahaa. Gabar bay ahayd qoftii weydiinaysay, way yaabtay. See walaashaa, war walaashaa sheegaysid buu yidhi, ninkeedaa jecel oo ay dab ka haysaa oo ay noloshiisa ka fekertaa oo mustaqbalkiisa ka fekertaa, ilmahaasay ka fekertaa ay dhashay, ninkeedaa u bixinaya. Laakiin anigu tan dabka iga haysaan ogahay, sagaal bay ii dhashay buu yidhi, culayska ay iga hayso qof dunida iga qaban karaa ma jiraan. Sidaa daraaddeed labada keliyood baan xataa u bixinaya. Keli baad ka sheegaynaysaa, walaasha aa sheegaysid xagga iga dhig buu yidhi, ninkeedaa u bixin. Macnaha waa fikir, laakiin waxa la yaab leh dadkeennu cadaaladda kama shaqeeyaan. Waxay jecel yihiin in gabadha la dulmiyo. Waa dareensanahay qaar badan baa is oranaya see aabbaheed ugu markhaanti furtay, see walaalkeed ugu markhaanti furtay, laakiin mustaqbalki iyo nolosheedii iyada weeye waxa baaba'ay oo ay asaageed ka reebeen, iyadoo oo gabar shaqaysata oo dhowr iyo toban kun oo dollar lagu qiyaasay hantida ay haysatay bay waxay gaarsiiyeen inay gabar iyada asaageeda oo ninqaba shaqaale u noqoto. Almuhim way qortay jarar rag wixii oo dhan bay qortay, kadaa wa kadaa, saa iyo saa, saa iyo saa, saa iyo saa iyo saa, wixii oo dhan bay u caddaysay. Dowladdii waxay yidhaahdeen thank you very much. Odaygii baa loo yeeray kiiskaa maqal. Odag waa nin weyn, arrinta noocaasa adigiyo wiilkii hebel ahaa, kii waa taagan yahay, waa midkii weynaa oo mufsidka ahaa, kii ugu dambeeyey, gurigii ugu dambeeyey ay dhilka ku galeen baa xataa la sheegay, oo guriga hadda ay kiraysteen oo ugu dambeeyey inta uu wiilkaani joogay, anigoo jooga bay kiraysteen, macnaha kii ugu dambeeyey baa dacwadda ka mid ah oo ay gabadhu qortay. Ninkaygu waa joogay markii ay guriga ninkii lahaa waa xaadir buu ahaa marka ay qaadanayeen macnaha. Almuhim waa lala hadlay, odaygii baa laga qoray, odaygii wixii oo dhan waa inkiray, wax ka jiraan ma jiraan. Wiilkaasi qaladaadu margalay waa jiraan, maruu dad kale ka qaatay waa jiraan, maruu dad bannaanka alaab uga soo tuurtuuray waa jiraan. Markhaantiyadii markhaanti qayb ka mid ah buu odagu noqday. Odag waxaa la yidhi haddii markhaanti lagugu helo adiga laftigaagu waa xiran tahay, gurigan miyaa leedihi, ma mulkiilayaal baa ka ahaydeen, hantida tukaanka taala ma idinkaa lahaa, waxan oo dhan calaa iyo kulli xaal maxkamad baa laysula keen gudbinayaa. Laakiin orod marka hore adigu markhaantiye haddii lagu helo damaanad baa ku joogaysaa, dee iska tag, adigu nin weyn baa tahay, markii lagu yeeraa imaanaysa. Xariifkan soo maaha ninka la sheegayo, soo kan maaha, ha hebel iyo hebel ah xera labadiina jeegada. Ilaa bahashu markii nabadoon iyo odayaal iyo dhaqdhaq ay taagan tahay, waxaan maqli jiray mukulaal milankeedii joogtaa micii libaax bay leedahay. Markaa sheekadu waa qurux badan tahay, waa sheeko iska caadiya, nadiif ah, qurux badan wey. Laakiin hadday sheekadu tagto mar, haddii ay hal marba tagto in la yidhaahdo hee dowladdu kaa xoog badan, kaa xoog badan. Hadday cadaalad darro kugu samaynaysana kaa xoog badan, hadday cadaalad waxa ay samaynaysaa dowladdu ay tahayna kaa xoog badan. Labada qodobba dowladdu kaaga xoog badan. Waayahay, wiilkii sidii baa lagula kacay, waa la xiray, laga soo teg saldhigii. Ilaa sheekadu tolnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo asxaab iyo qaraabanimo waa ka tagtay. Markaan dowlad bay faraha la gashay, waa la xiray, waa la soo baxay. Odaygii wiilashii u fikfikanayay labaa laga xiray, mid baa u haray. Gaarigiisii buu soo raacay, wuxuu iska yimi meesha. Ninkan gabadhii guriga deganayd buu u tegey mar labaad, wuxuu ku yidhi dhegeyso, lacagta kirada miyaad siisay nimankaa? Maya, saa iyo saa iyo saasaan kula heshiiyey oo nooca iyo noocaasaan ula heshiiyey. Ibar buu yidhi. Hadda guriga islaantaani way og tahay inay ninkan iyo leeyihiin. Waxay tiri waa yahay, buuq baa socday, waxbaa socday, anigana guriga kharash waa iga galay, waa kan adigu waxbay sheeg sheegtay. Naa guriga anaa le buu yidhi, inaa anugu leeyahay mashaki baa kaaga jira? Maya, lacagtay bar buu yidhi. Waayahay bay tiri, maalin heblaayaan ku siinaya lacagta. Sheekadu way isku soo dhammaatay. Wayna og tahay in boolis iyo la xiray, xaaladdu ay nimanka xirxiran yihiin way og tahay.
Tuuga la qabtay bay ahaayeenoo lixir khalaas ballan bay u qabatay. Wiilashii waxay xirnaayeen 7 maalmood, raalli ahaada, 7 cishay xirnaayeen. 7 cisho kadib waxa dhacday in odayaashii labadii wiil la yidhaahdo waa la soo daynayaa, oo waxaa lagu soo daynayaa damaanad baa lagu soo daynayaa, maadaamay dadkii dad xidida oo ehela yihiin, damaanad baa lagu soo daynayaa. Mid dowladda waa laga barbaryayaa dee, oo waa ninkii dagaalka sameeyey oo saldhig dhexdiiba ku dagaalamay kaasi. Kan kalena waa ninkii markhaantiga aabbihii ku noqday, isagana waxaa laga samaynayaa un damaanad baa lagu soo daynaya. Xoogaa hoos baa gartii loo wada hadlaya. Ninkii waxay reerkii soo istaageen, almuhim waa inaan lala hadlin. Shuruud haddii aad rabtaan in ma garanaysa arrintaasi dhammaato, lacagta wiilka iska ilow baan dhahaynaa. Ma garanaysaa, kadibna gabadhiisa faraha loo qaaday, xaaskiisa faraha loo qaaday. Waayo odayaashii saa isku og, dowladduna arrin bay wadataa. Subaxdii baa maxkamadda la soo istaajiyey. Subaxdii odayaashu rabeen markay yimaadeen baa la yidhi gruubkii hadda la qaaday, maxkamadda iyo saldhiguna isku dhow yihiin, gruubkii hadda la qaaday bayba ku jiraanba. Nin baaba ku dacweeyaya show wiilkan yari hoos buu wax ka wataa, niman buu xoogaa u dhiibay laaluush. Xariifkii weynaa Rumaan baaba loo qaaday, jeelkaa loo gudbiyey caladuul, hadal ma leh. Aroornimadiiba xariifkaa waa lagu daayay, kii kalaaba meesha la keenay. Qaadigii waa yimi, waxaan oo dhan waa sheeko xiran. Odayaashii markii meesha yimaadeen toos baa waxa loo tegey saldhiggii. Waxaa la yidhi maxkamadda taga. Maxkamadday tageen, gabadhii iyo wiilkiina waa socdaan dacwad. Wiilkii waa dooday, arrintaasaa jirta, guriga anaga markhaantiyo waa kan, waxaasoo dhan baa haysanaa. Odaygii buu ku dacweeyaya. Odaygii laftigiisaa maxkamaddu xirtay. Marka sheekada nimankaani inay iyagu heshiiyaan oo bay rabeen, laakiin wiilkaani wuxuu rabaa nimankan inuu meel iska saaro buu rabaa. Waa la xiray odaygiiba. Maxkamaddu waxay amartay inuu xiran yahay. Kii kaleetana waxay dhaheen ilaa amar dambe jeel buu ku jiraya. Xariifkan cid uu wax ka qaaday laguma hayo, cid uu maaragtay ninkaasi digiisay gacan isa saareen oo keliya. Waa feeray, isna waa feeray. Maxkamaddu kii waa sii daysay marka, laakiin waxay xirtay odaygii. Waxay kaloo xirtay kii waaba gudbisayba, jeelku ku jiraa already. Xariifkaasi jeelkuuba ku xiraysan yahayba, muran iyo hadalba kuma jiro. Sheekadaas sheeko dhammaatay wey, jeelku ku jiraa. Balse hal mid baa loo soo daayay, odaygiina qaadaa la yidhi oo waxaad geysaan saldhig. Odaygii dowladdaa xiratay, saldhiggaa lagu tuuray, la kala teg. Wiilkii hoteelkiisu iska aaday, waaba tegey. Saaxiibkaa lajan weeye, xaaskiisiibaba kaxeeyeyba, dalxiis buu wuxuu u aaday meel kale. Odaygiina dowlad baa xiratay oo maxkamad baa xirtay, midna jeel baaba loo geliyeyba. Saaxiibkaa waaba tegeyba, magaalo kaloo aaday oo xeeb buu iska aaday, dabaal iyo damashaad iyo hawlo ma garanaysaa. Marba biyo kulul iyo biyo qabow bay doonteen inay ku dabaashaan. Xagga mara iska soo baashaala, gabadhii iyo isagii farxaddoodii. Muddo 15 cisho ah bay maqnaayeen. Telefoon baa laga soo wacay odaygii, damaanad baa lagu sii daayay, laakiin wuxuu xirnaa 4 maalmood. Damaanad baa lagu sii daayay. Waxaa la yidhi maandhow imow, baryo weeye marka, imow maxkamadan iyo sheekadeeda gal, waxaad samaysaa ninkaa seedigaayana sii daa, gurigaa iyo afaarahana farahay kaaga qaadayaan, xaaskaagana waa lagu daynaya. Wuxuu yidhi intaa haddaan helayo damaanad qaadkaas, lacagtiina waxa la yidhi waxuun baa lagaa siinaya. Wuxuu yidhi haddaan helayo intaa, wax allaale iyo wax aan ka rabo oo kale oo aniga iyo reerkaa naga dhexeeya oo dambe ma jiro, ma garatay? Laakiin yaa intaa ii damaanad qaadaya? Odayaashu waxay dhaheen annaga ku damaanad qaaday.
Inaan cidna kula hadlin, inaan cidna shuq kuu oran, inaan maaragtay faraha lagaa qaado. Okay buu yidhi, waaye. Wuxuu yidhi waa imanaya, laakiin 20 cishay ahayd ballantu inaan maqnaado. 20-kii cisho waxa iiga dhiman 10 cisho, 10-ka cisho halayso. Odaygi baa la qanciyey, dhulkii cirku isla maraya. Sheekadu qaadqaad iyo afaaraha iyo nidaamkii waa ka tagtay, qaadoonnimadii iyo kibirkii. Ninbaa odaygii ka xiran oo jeelka kaga jira. Hadda nin oday ahoo wiilkiisii jeelka la geliyey oo jeelka ku xiran yahayna waa xanuun adag, waa xanuun aad u daran. Odaygii madaxa xanuunay, wuxuu leeyahay ninkan yaa iga damiinta, waryaa bini aadan oo islaama oo Ilaahay yaqaano, bal iga afkarta ninkan. Almuhim, waxa dhacday wiilkii waxaa la yidhi imow. Maalinkii dambe wiilkii waa yimi, gabadha uur bay leedahay. Ma fahansanaa isagu, iyada laftigeedu isma fahansanaa, laakiin gabadhii horta waa soo kabatay, way kala baxday, way naaxday. Awal dub iyo jiir isku dheggan bay ahayd. Markay aragtay ninkeeda waxay kula hadashay garan weyday awal, laakiin ninkeedii inuu ku faraxsan yahay, inuu siduu shalay u jeclaa ciyaalnimadii dugsi qur-aanka siduu ugu jeclaa ilaa hadda inuu u jecel yahay markay ogaatay, gabadhii waaba kala baxdayba, quruxdeedii iyo haybadeedii iyo sharafkeedii baa soo noqotay. Awal wuxuu u yimi gabar qalfoofa laba dalool. Ninkaasi wuxuu nimankaa u cafin waayo waa gabadhaasay noqotay, ma garad, iyo qarintii iyo huq gabar ku nool, macnaha nolol adag ku nool oo aad u fool xun bay ahayd, moogtahay. Marka markaan xaaskiisiina u soo noqotay, uu yimi. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa maxkamad in wax noola ku kala saxeexo. Xaaskayga waa ka tegayaa inaysan la hadli karin, gurigayga inaysan ag mari karin, shuruud meel allaale iyo meeshay doontay ka degaysaa magaalada. Maba rabo inuu magaalada uga tago, laakiin wuxuu yidhi meeshay doontay ka degaysaa inaysan la hadli karin, shuruud, maxkamad baana ku kala seexanayna. Waaye aniguna waxaan saamaxayaa wixii lacagaha oo nimankaasi qaateen ama lagu lahaa. Waaye akoon buu wuxuu ka samaystay Amal Bank. Akoonkii buu yidhi baad lacagtaa ku shubaysaa. Mas-uuliyaddiina wuxuu saaray guriga abtigii hooyadii la dhashay oo ahaa ninkii shiikha caalimka tafsiirka akhriyay, maaha kuwii kale oo beledii guriga ka dhacday maaha. Kuwii baa u yimi guriga ka saari jiray oo ka dhici jiray oo abtiyaashiisa ahaa. Wuxuu yidhi gurigayagii qoladan markaan ka soo jeesto idinkaa iigu xiga, ogaada. Qoladan markaan hadda ka soo jeesto, qolada labaad oo ku xigtaa waa idinka. Iyagu shaxaad bay usoo doonteen, moogta, laakiin wuxuu yidhi gurigayagii aad gaddeen oo anigu aan gacantayda ku dhisay, ma ahayn waxaan lacag ku bixiyey, xataa kama hadlayo, anigaa gacantayda ku dhisi jiray, habeennimaan dhisan jiray, maalin ma dhisi jirina, habeennimadaan dhisan jiray. Hooyaday oo carruurta iiga tagtay baan anigu dhisay, nuuradda anaa marin jiray, tarshadda anaa ku dhuftay, meeshii wax yar ka soo dhacaan anaa kaban jiray. Gurigii noocaas ahaa oo xaq iyo dhaxal aan u lahayn baad qaadateen oo idinku maqan. Anaa hadda wax iga soo doonanaysa. Qoladaa next waa idinka niyo. Inta waxaan ka baxdaan hadda waa dhammaatay, laakiin mar labaad idinkaa ku xiga, waana ogaan doontaa. Qoladaasi shaxaad inay usoo doontaan lagama yaaba. Halkaa oday oo abtigiisa buu saaxiib leeyahay. Odayga abtigiisa ahaa wuu u sheegay. Marka abti buu yidhi guriga qoladaas naagtaasina waa dhib badan tahay, waa naag fitno badan. Haddii ay dhacdo booliska waxaa hadda jooga nin aniga saaxiibkay ah baa jooga. Haddii ay dhacdo in ay lacagta ku siin weydo oo kugu sagsaagto, aniga keliya ii soo sheeg, barteeda iyadoo joogtaa la dalaacaya, waa la xiraya, filinkaasoo dhan ka baxa. Waaye macnaha wayna jiraan oo macnaha markaad booliska saaxiib la tahay, qurbo joog haddaad doontid, laakiin ciyaalkaaga oo kale hadday fowdo sameeyaan ama adoo qurbaha jooga dalkiina carruur ah kaga timi, sida hadda ninkan oo kale, ama waxa ay dhacaan, boolisku waa la hadli kartaa, waxaad dhihi kartaa niyow ilmahaas ii qabo ama qofkaas aan dembigaa u haystaa, ma fahmaysa? Guriga iiga saarna dee waa wax gurigayga aniga ale, waana la ogyahay, ma ogtahay?
Qorshahaasuu marka odayga u dejiyo, yidhi anaa samaynaya, waana wax dhaca, sheekadaas wax dhaca. Marka oo hadda dhex Soomaali dhexdeeda way ka jiraan, waana wax sakuura ah weye. Intii og waa ogta, intii aan ogeyna ma oga. Marka anayba ii sameeyeen, macnaha anayba ii sameeyeen boolisku oo maaragtay cunug yaro fowdo sameeyey qabta oon mid ahayn oo laba ahayn. Marka way dhacdaa, way dhacdaa waalidku markuu maqan yahay oo qurbaha joogo dhag qofkaa magarasa oo toosaya weliba nidaam ilaa ilmaha ma ogtahay ninka raga hadduu nin yahay wey, ninka raga in la qabto oo mar in laga adag yahay la tuso. Wiilashu markay 14, 15, 16, 18, 20 intay joogaan waa kibir sankaasi ka hadlaan, laakiin mar haddii la tuso ninka in laga adag yahay, hadduusan sidiisa qof isaga deganahayn, haddii la tuso in laga adag yahay waa dan qaataa. Ragga iyo geel wax ka dan qaadasho dhow, wax la og yahay. Marka intaa qorshahaasuu sameeyey, kadibna wiilkii meeshii unbaa adigu wax la sameeyey, waa loo saxiixay, odaygii buu ku wareejiyey lacagtaas, islaanta qorshaheeda wuu u sheegay, kadibna maxkamad baa la sugiyey, waa la kala qortay. Wuxuu yidhi waxba uma haysto, xaqa intaa la eg baan ku leeyahay, gambe iyo caantayn ugama haysto, xaaskaygaa hadday la hadlaan lacagtayda waa rabaa, waa ka tegayaa, anugu dalka waa ka tegayaa, gabadha hooyadeed baysan ka maarmin. Wuxuu rabaa inuu magaalada ka kaxeeyo oo meel kala dejiyo intuu dacwadii wax u furanayo. Laakiin markay umulayso gabadhii uur buu ku ogaaday, markay umulayso waxa weeye hooyadeediina u imaanayso waa shardi. Oo gabdhuhu hooyo hoosta geli waxa la yidhaahdaa jira. Markay umulayaan gabdhuhu inta badan hooyadooda kusoo cararaan. Marka dee sidii dhaqanku ahaan jiray baan ka sheekaynaya anugu hadda gabdhihii qurbayba joogaan oo qurbay isaga dhalaane. Berigii hore gabadhi markii ilmuhu soo dhow yahay bay cararaysaa, xataa haddaanaysan hooyo lahayn walaasheed ka weyn meeshii ugu dhow ay ku og tahay, haddii ay jiraan gabdho walaala ah oo dee korsada bay ku ordaysaa. Marka ma aqaan sababtaasi meeshay ka timi, ma garanayo. Waa arrin laakiin Soomaalida dhexdeeda mashhuurka ah. In badanna aniguna aan arki jiray, idinkuna ay arki jirteen. Wiilkii marka waa loo qoray, maxkamaddaa laga qoray, odaygii waxba uma haysto. Waxa uu caddeeyey yarad wixii la oran jiray iyo gabaati iyo sooryo iyo isku darba, wixii oo dhanba inuu bixiyey waa hore oo ay caddayma lahayd berigii hore. Haddana inaysan xaq dambe ay ku leeyihiin aysan jirin, isagu uu lacag ku leeyahay baa la qoray. Laakiin inuu cafiyey shuruudi daba taal haddii ay gabadhaa la hadlaan. Intaasaa go'day nimankii. Gabadhan inay bireeyaan oo nolosha dhaafiyaan baaba u soo baxday kii weynaa. Sababtoo qofku markuu mukhaadaraad isticmaalo maba ahaba qof caadiya, qof caadiya ma aha, waa qof daroogaysan. Wixii uu isticmaalayey oo cunadii uu iska cunayey, macnaha gurigii kiradiisu iska qaadanayay, wixii maxkamad baa ka saxiixday. Sababtaasoo dhanna waxa saxiixday waxay ahayd gabadha. Ninkii waa kaxeeyey xaaskiisii marka, laakiin kaasi wuxuu qorshaystay inuu dilo. Xaajaba waa soo socotaaye, gabadhii waa kaxeeyey, wuxuu geeyey Addis Ababa, xagga Itoobiya la aaday. Addis Ababa buu geeyey, guri buu dejiyey, dad buu u sameeyey. Qolyihii isagu waagii hore meeshii ay ka dhoofeen macnaha buu u sameeyey, dad buu u sameeyey, waa kan dad caawiye iyo dee asxaab iyo dad uu garanayo. Waaye qorshahaasaa la isugu toosiyey, confirm baa diyaarad buu raacay, Sweden buu soo aaday. Wiilkii shaqadiisii iyo waxbuu iska galay. Marka gabadhoo markaa uur 2 bilooda leh buu ka soo tegey. Gabadha caloosh waa weynaatay, waa haween, xoogaa waa cuslaatay, macquul bay noqon wey. Gabadha waxay tiri, reedhe, meeshaan ma joogi karo, dacwaddan iyo waxaanaa furtay adigii Allahaaga, niyahu kuma noolaan karo meesha, waa xanuunsanahay, cidiga warqabtaa ma jirto, qol baan ku jiraa keligey, haddaan dhinto cidi ima oga, hooyadii baan aadaya. Na walaalay, nimankii baa kaa horeeya, waa og tahay. May maya bay tiri. Gurigeedii wixii yaallay dhalaa u taalay, fadhi baa u yaallay, waxba uu dhigay, laba qol buu u camiray, wixii o dhan bay dad u xaraashtay.
Xaraash gacantu ka saar bay ka saartay dad, waa xaraashtay. Kadibna way dhaqaajisay gabadhii, waxay aaday Soomaaliya bay aaday gabadhii. Hadday Soomaaliya aaday, ninkan war wuxuu dhegaysanayaa, wuxuu markaan dhigta u raaricinayaa maxaa iman doona. Gabadhii tagtay Soomaaliyay aaday, maxaa iman doona talow, maxaa iman doona, maxaa lays oran karaa buu ku fekerayaa. Gabadhii tagtay hooyadeeday u tagtay. Hooyadeed guri laba qolay kiraysatay. Hooyadeed iyo labadii ciyaal ahaa bay guri dejisay. Hooyadu way soo rartay oo walaalaheed la degan. Waxay la degtay hooyadeeda, meel la degtay, guri bay degtay. Halkaa inay Ilaahay ku sugto intay umulayso oo dee ma garanaysa bay ku tala gashay. Ninkii walaalkeeda qaadcun weeye. Markuu murqaamo, waxaa la yidhi nimanka qaadka cunaa habeenkii oo dhan dabaqa bay dhisayaan. Waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Dhifiq. Dhifiqoo wuxuu ku leeyahay saddex naagoodii baan guursadaa markaan qaadka cuno. Macnaha habeenkii oo dhan wuxuu dhisayaa dabaq buu dhisayaa, naagtan heblaay saadhe wakaa guurso, wakaa maytaa tan guurso, guur iyo belo iyo adigu dabaq buu dhistaa. Habeenkii markuu seexdo, subaxii soo kacona gogol maran buu ka toosaa. Marka xariifkan wuxuu isku brograamiyey gabadhan inuu u tago, lacag inuu weydiisto. Haddii u diido soo maaha, aakhir inuu dhaadhiciyo, meshay kala dhacayso ha kala dhacdo. Gabadhii buu u yimi, guriguu soo gargaraacay. Gabar shaqaale ah oo u joogtay baa albaab fag ka siisay. Guri weynoo keligii isku go'anoo reero qurbaha jooga ay dhisteenoo filla ah bay iyadu laba qol ahaan bay u karaysay, laakiin waxaa la yidhi dega, lacagta labada qol bixiy, iskana dega. Gurigu waa guri weyn. Halkaasay ciyaalkuna ku baashaalaan, gurigiina kirana waa baxshaan, waana iska haaf bilaash. Albaabka gabadha shaqaalahayd markay ka furtay buu soo galay. Salaamu calaykum. Waa dhaafsan yahay oo maba ahaba qof caadiyaba maaha. Islaantii baa joogta. Hooyo, hooyo buu leeyahay. Warab joog, maxaa la ordaysaa? Maamadaa joogta. Xaaladdu way igu adagtahay, xaggay ka dhaxday, balaaya igu soo duntay, xaggay xoola waxa lay siiyaan cuno, gaajay haysaa. Warbal fariisa bay tiri. Gabadhi bay tiri, naawkeen cuno u keen. Gabadhan shaqaalaha ahi waa gabar ay islaantu eedda u tahay, isaga waa ina abtidii, laakiin waa bahal baadiye ka timiyoo birta calashatay, masiibe ah weeye. Shaqaalay u tahay, lacag bay siisaa, waana ina abtideed. Oo dee mar haddii dagaal yimaado waa hilbadiriraysaa, waa walaasheed dee macnaha, laakiin lacag bay siisaa. Naawkeen bay tiri wuxuu cuno. Jikaday gashay, cunnu u soo riday. Ma cunnu u jeedaa? Waa qaad. Ma ogtahay haddaa hadda ka hor baan mid inta israacnay Hargeysa ka soo baxnay, baanu meel Huds la yidhaahdo oo u dhaxaysa Sheekh iyo Hargeysa baanu, oo buurta hoosteeda, buurta Sheekh hoosteeda baanu cunno ka cunay. Qaad buu wuxuu ka soo bixiyey $21. Waa u jeeday, calculator baan ku dhuftay lacagtuu ka bixiyey. Laan bay ahayd lacagtii, waa ku dhuftay. Waa 2006dii. Dhag dhag, $21 bay noqotay lacagtu qaad ku soo qaatay. Qaad isagii nin kale wax kala adee oo nooca iyagu u yaqaaniin dahabiga ku soo qaatay. Dhag dhag dhag, waa ku dhuftay. Waa la yaabanaa. Gaariga kursiga horaan fadhiyaa, kursiga dambey fadhiyaan. Waa sheekaysanaynaa. Magaalada masaan nimi, cunaan cunnay. Markaasaan waxaan idhi anaa bixinaya hilib iyo adduun iyo waxbaa. Lacag $6 miyay ahayd mise $7 baan waxaanu ku cunnay awlal iyo bariis iyo lagu soo kordaray mid kale iyo saddex nin baan si fiican baan u cunnay. Waa dheri caanaanu cab. $6 lacaga baan baxay.
Raqiis bay ahayd berigaa. Anigii buu ila yaabay, wuxuu leeyahay, "Alla adeerow, maxaa nin waalan tahay?" Adeer baan ugu beegnaa. "Alla adeerow," buu yidhi, "maxaa nin waalan tahay?" Hadda waa nin dhali kara iga weyn. Haye, maxaan ku waalana? $6 baa cunno ka bixisay buu. Okay, waxaan ku idhi, ma anigaa waalan mise adiga? Anigu cunno aynu saddexdeennu ka dherignay baan ku cunay oo sharaf leh, cunno tii la cuno, cunno la cuno tan ugu qaalisan baynu cunnay, uguna qiimaha iyo qaayaha badan, meeshii ugu wanaagsanayd oo ildoogsi xataa ugu fiicnayd baynu ku cunnay. Caleen nin faraha ka dhiigaya uu soo guray iyo gabar oo dixiri ku dhex jiro aad saa waxay u dhilaan, maxaad moodeen? Saasay u dhilaan, moogtahay? Waxay u dhilayaan dixiri bay ka fiirinayaan, soo ma ogid nimanka qaadka cunaa saa markay dhahaan? Waa ogaaday, awal ma ogeyn. Saasay dhahaan qaadka, way baarayaan, dixiri bay ka guraan, markaasay cunaan, kadib kun bay ku laqaan. Sunna waa leeyahay weliba, lamana dhaqo. Markaasaa adoo dixiri ka guraya oo sun lagu buufiyo, qola halkaa faraha xanuun kaga dhacay iyo balaaya ay soo gurtay baad cunaysaa adoon iska dhaqin. $21 baadna ka bixisay. Sheekada ka dhexgelaya, raalli ahaada. Marka dadka qaadka cunaa cunnada waxba uma yaqaanaan, qaadkaa kala weyn. Ninkii marka waa waxa weeye wuu ishayn waayey. Cunadii markuu cunay buu yidhi, "Lacagis." Gabadhii buu yidhi, "Naabilaay, lacagis." Halkaasoo kale taallaayo, saasay u jiiftaa gees gees. Waa harqoodaar, macnaha harka bay fadhidaa, qoraxda harka ku soo celisay, qabowgaasa loo rusheeyey oo meeshaas laamiga waxaa loogu daadiyey, biyaa loogu daadiyey, tuubo ku jirta guriga biya baa saa loogu daadiyey, qabowgaasay leyrsanaysaa, waa xaamilo. Waaba kan gabadhii tiri, saa inta u fiirisay bay tiri, "Niyahow, lacag ma hayo." Gurigaasaa degan tahay, cunnada noocaasaa cunaysaa, annagiina gaajaan u baktinay, aabbahaa kuma soo laabto, walaalahaa kuma soo laabtaan, habaar baa qabtaa, nacallaa waalidiintaa iyo adiga iyo wixiiba fir meeshay ku lahayd buu dabada isugu qabtay, annagaana leedahay lacag ma hayn. Wuxuu sitaa ul. Islaantii baa garatay inuu rabo inuu nabar ku dhufto. Go'aan buuba ninkaani ku soo gaaray inuu lacag ka helo, wa imaa inuu dilo, kowka ka siiyo. Islaantu waa garatay, way bood. Gabadhii reer baadiyaha ahayd oo ina abtidiisa ahaydna laba lix laba waa negar American, macnaha waa xog miiran wey. Halkaasoo kale gabadhay xigtaa iyadu waa booday. Marka islaantii, warma gabadhayda waa qaylisay, waa hooyo, yaa islaama, yaa Islaam, qayladii iyo wuu booday, gabadhii buu ku booday, tii reer miyiga ahayd baa ku soo booday oo ushii iyo isagii iyo wixiiba de balaayo qaad cuno weeye, isaguna cirkaasay la martay beerka dub.